Wallahi habeenkaas ciilaa la ooyay, habeenkaas ay igu darneed.
Biyaan waxaan u jeednay adoo buuq wado, maxaa qaldanahay?
Lacag liga dhacale waa, ma fahanti?
Maxaa lacagta laga dhacay?
Lacagta liga dhaca waxaa la dhahay baasboor Itoobiyana loo sameynaa.
Adi Soomaali matiido?
Ani Soomaaliya ah.
Baasboor Etoobiya maxaa kuu geeyey?
Wallaahi bilaahi talaahi inaad dalkan ugu baxo.
Maxaa qaldama marka in lagu sameeya, maxaa kalif?
Irbidaad intaad soo gadatid waraaqad iyo system iyo wax waa ku buubuuxi kartaa, waana sawirkaadan oo dul saari kartaa, ma fahanti?
3500 intee ka keentay xilligan?
3500 adii xoogaa waxaa ka keenay familkey.
Haddii lagu dhihi lahaa bal iska cafi maadaama isbitaal aad tihiin, ma cafinay?
Ani horta awalka hore waa cafi lahay, laakiin saadeertaan garta markay iilu dheereeyeen waa ka diiday, ma fahanti? Waa ka daba dhimanaa lacagteeda, ilaahu maa ligu dilo mise maa ku dilo dad.
Safaradaas aad aadka u tirada badan aad galaysay, maxaa kaa caawi jiray?
Waxaa iga caawi jiray jaceylkey.
13 jir maa jecel ku lahayd?
13 jir jaceyl iiga gala markaa ku dhahayo waxaa waaye qoftaa xiriirka laleeyahay 40 jir iyo meelahaas leeyahay, ma fahanti? Qof da-deeda iyo age-keyga ma shukaansado.
Balwad maa leedahay?
Balwad ma lihi ani, balwadeeda naag lee waay.
Wax saan kuu gal naag miya?
Haa.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaazi, nin weyn oo wax bartay. Janalkiisa ama YouTube-kiisa ama podcastkiisa haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube janalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, share-tan aad ku qabato, telefison aad ugu dhigto. Caawa yaa idiin wadaa nin baraha bulshada soo asaga raba ka dhigtay, asaga maqli jirno hebel gurigiis waaye soo rabo ka yeelnaa, baraha bulshada soo rabo nin ka yeeshtay aan caawa idiin wadaa. Nin da'yar baraha bulshada yaraantiisa ilaa weynaantiisa ku jirayaan dhihi karaa ninkan lejan laba maahin. Ugu horeen soo dhawow.
Waa dhawaa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay.
Ugu horeen sharaf ay tahay inaan aadna caawa habeenkii ugu horreysay ag soo muuqto YouTube-kayga.
Haa wallah.
Marka xigta dadka magacay ku yaqaan, anaa taa magacaan ku aqaanaa.
Sax.
TikTok-ga magaca ku isticmaashid iyo saddexdaada magaca saxda ah iyo haddii hal magac le aad leedahay, ugu horreyn adoo dadku sheegay.
Ani magaceyga saxda waxaa waaye Mudali Maxamuud Cabdiraage. Magaca baraha bulshada leeyahay kasaan waxaa waaye Maanyare.
Sharaf ay noo tahay magacaas le aniga haysanayn Maanyare, laakiin magacaas kale oo khaaska caawa waa wada barateen. Ugu horeyn intaan barnaamijka aan u guda gelin, asxaabta aniga igu xiran YouTube-keyga iyo kuwa adiga magac ahaan ku taqaano, hal farin horta maxaa u diree?
Sax. Sax. Wallaahi bilaahi talaa, adinkaa shan wax iga dhigteen, ma fahante? Shan aniba zero waa, adinkaan wax iga dhigteen, waana nii jeclahay ilaa madaxaas ii saartiin, ma fahante? Madaxaas meel ka sareys ma jirto.
Sharaf ay noo tahay Maanka Yare, nin da' yar oo wax bartay.
Sax.
Ugu horeyn Maanka, social media haddii aan qaldaneen adoo aad u da'yara soo gashay.
Adi waxaa soo galay 2020-kaa soo galay.
Meeqa jir aad xilligaas?
Wallaahi xilligaas waxaa ahaa 13 jir meelahaas ahaa, 13 jir camal ahay.
Aadaa horta aa u yareed.
Haa.
Haddana record waxaa kuu yaalo 100% ninka ugu safarka badnahay uguna da'da yaraay ahayd.
Sax waa wallah.
Social media.
Sax.
Safaradaas aad aadka u tirada badan aad galaysay, maxaa kaa caawi jiray?
Wallaahi bilaahi tallaahi, badanaa waxaa iga caawi jiray wiilaa saaxiibana, nin fahante? Inta kalena waxaa iga caawi jiray jaceylkey.
13 jir maa jecel ku lahayd?
Haa.
Ma hubtaa?
Waa mideeda kale, ani iskooraaba jebiyey, iskoorka iyo ogtiime iskooro kale oo ii qarsoonaaba jira. 13 jir jaceyl iiga gala markaa ku dhahayo waxaa waaye qoftaa xiriirka laleeyahay 40 jir iyo meelahaas leeyahay, ma fahante? Qof da-deeda iyo age-keyga ma shukaansado, wax ii qalanta waa heli la'ah.
Alajka calaasha age 40 le aa ku fadhiyo.
40 ii fadhiyo, 40 iyo wixii ka weyn.
13 jir adoo ah.
Haa.
Markaa ahaa jir 13 jir, inta duulimaad aad samaysay ma noo sheegi kartaa, ma xasuustaa?
Wallaahi bilaahi talaa, dalal badan aad tagay gobolada Soomaaliya horta waa jijibiyey, ma fahanti? Adi saddex camalaa ii dhiman mise laba camal.
Oo gobol?
Haa.
Oo intee?
Waxaa ii dhiman Beedhabo iyo waxaa ii dhiman Kismaayo iyo Baraawe bis, saddexdaasaa ii dhiman.
Ma tagan miyaa intaas?
Saddexdaas ma tagin, insha Allah maalmaha soo aadanaa tagi doonaa.
Okay, maanka waxaa dhahday jeceylkayga ay wada jiray.
Haa.
Waana 40 jir, adigana xilligaas 13 jir ahayd.
Sax.
13 jir.
40 jirkaas hadda waa kala tagnay, 40 jirtaas waa kala tagnay hadda.
Had jecel maa leedahay?
Hadda wallaahi bilaahi talaahi adi 70 jir camal waay.
Jecelka hadda aa leedahay?
Haa.
Ay duqeesh maxaa kugu diray?
Wallaahi saxaawo weyb iskii jecel yihiin, nin fahanti? Ani gabar fici maba jecli baniyo, ani waxaa u baahanahay baashaa u baahanahay, ma fahanti?
Sa.
Baasha saasaa ku wataa.
Maanka laba mid noo kala cadee bal.
Sax.
Nin da'yarna waa tahay.
Sax.
Zaa'idna waa caataa u tahay.
Sax.
Balad maa leedahay?
Balwad ma lihi ani, balwadeeda naag lee waay.
Wax saan kuu gal naag miya?
Haa.
Waa gartay.
Sax.
Hadda dhalinyaro asaagaada oo kale aa ku daawanayso oo waqtiga hadda aa ku jirto oo kale ku jiro.
Sax. Sax.
Faa'iido ma leedahay naag kaa weyn inaad oo saan u da' yar inaad shukansatid xilligan?
Wallaahi bilaahi talaahi, faa'iidana way leedahay, khasaaradeedana way leedahay.
Adoo faa'iida noo sheegaya.
Haa.
Noo sheeg faa'iida leedahay.
Faa'iidada waxaa waaye, maanta nin yaraa tahay, gabar jaceylka haddaa shukaansid da'daa jirtid, ayadan wax ma kugu soo kordhinayso, adina wax ma ku kordhinayso, ma fahanti? Dalkaana ogtahay shaqa la'aan saa'id ku jirto, ma fahanti? Saas la ajligeedu waaye. Khasaaradeedana waxaa waaye in horta lafaada aa cuntay, caadi aa u gadatay.
Lafahaadaa gadatay?
Haa.
Adiga hadda waa dhihi karnaa maano laf maanka lafiisoo gatay.
Sina waa loo dhihi karaa.
Waaba la dhihi karaa maano lafiis ninka waa gatay.
Haa, waa la dhihi karaa.
Hadda ma jeceshahay inaad lafaada sii gadatid miskale waa markaan waa ceshanaya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa inaa ceshtaa mardhow aa rajeynaa.
Okay, haddii aan taas meesha ugu baxa dhanka jaceylka, xornimada adaa iskale.
Sax.
Beryaan waxaan u jeednay adoo buuq wado, maxaa qaldanahay?
Wallaahi buuqooda waxaa waaye lacag liga dhacale waa, ma fahanti?
Waa gartay.
Arrinkaana wallaahi bilaahi talaa waa serious, beenay dadka qaar u moodaan iyo waxay is dhahayaan baraangi waaye, wallaahi run waaye.
Sax.
Waa kaas.
Maxaa lacagta laga dhacay?
Lacagta liga dhaca waxaa la dhahay baasboor Itoobiyana loo sameynaa. Waxaa baasboor Itoobiyaanka waa heshiinay, waxaa la dhahay 3500 dhiib, 3500 sidii ku dhiibnay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Adi Soomaali matiido?
Ani Soomaaliya ah.
Baasboor Etoobiya maxaa kuu geeyey?
Baasboor Etoobiya waxaa ii geeyay baasboor Soomaaliya. Hadda saake xoogaa meelo qaaraa lagu tegi kari, ma fahanti?
Sax.
Baasboorkeena saaid sharaf wuu leeyahay, laakiinse dalal qaar xoogaa ma lagu tagi karo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Xoogaa dalalka kalea xoogaa naga saameyn leh, dalkeena anikaa cunne, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa kaas.
Ada ganacsata maa tahay?
Ani ganacsade miihi.
Adoo da u yar, saan u da yar, marka baasboor Etoobiya inaad samaysid maxaa kugu kalif?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad dalkan ugu baxo.
Waa taariibi rabtay?
Haa.
Okay, waxaa tiri 3500 waxaa laga qaatay in baasboor lagu sameeyey.
Sax.
Maxaa qaldama marka in lagu sameeya, maxaa kalif?
Horta baasaboorka waxaa jirto waraaqad oo system iyo wax lagu qori kara, ma fahanti? Karbidaad intaa soo gadatid, waraaqad iyo system iyo wax waa ku buubuuxi kartaa, waana sawirkaadana waa dul saari kartaa, ma fahanti? Baasaboorka waxaa la rabaa markaa qaadanaya systemka dowladda inuu u diiwaan gashnaado. Karbad qof walbaa soo sameysan kara, ma fahanti? Baasaboor systemka dowladda u diiwaan gashnayn beri hadda oga dhacane oo waxaa u baahanahay safaaradda Etoobiya inaa geeyo soo cusbooneysid, baasaboora cusbooneysi karina ma rabi.
Waa gartay.
Waa kaas.
Qofka hoos markuu qabanayay Ma laf aan as xigteen oo miskale qof iska aaminto ahay?
Sax. Wallaahi bilaahi talaahi, laf la-aanna waa isxignay, ma fahanti?
Sax.
Oo magacaas kora Habargidir ka nahnay, ma fahanti? Yarkaasna waxaa ku aaminay yar la dhashtaa saaxiib een, kaasaa igu xiray.
Magaciisa?
Waxaa la liicataa la.
Asagoo oo arrinta hoos u dhigaya ujeeday oo ku dhahayo waa xalineynaa.
Sax.
Marka adigana xoogaa ma aqbashay miskale waa sii waa diiday arrinta?
Aniga horta ma aqbalin, ma fahanti? Arrinkan haddii la dhaho waa la xalinaane, arrinkan sanadii 3 bilooda qarinayay, halaasaa wax lagu soo qabalaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Anina wax lii qabanayna dadkan waxaa waaye social media dad badanaa ii kaceen, ma fahanti? Oo ataageen. Markay ataageen caytintii wax iska leexi leeyaa, ma fahanti? Ee wax lii qabtay maanta dhihi karo waxaas lii qabtay ma jirto.
3500 markii la fiiriyo lacag yar maahayn.
Sax.
Laakiin markii si kale loo fiiriyo oo xoogaa lagugu dhegay oo maanka macquul maan lahay.
Sax.
Da-daadaa keentay 3500 intee keentay xilligan?
3500 adii xoogaa waxaa ka keenay familkey.
Aa ku siiyeen?
Haa.
Aa kugu taageeray.
Sax waay.
Hadda garta maxaa lagu xaliyay?
Wallaahi bilaahi tala, hadda garti weli sidii u taagan tahay. Leefkeyga xoogaa qaladadaa sameeyey lagu xiray. Qaladaadkaa sameeyeen waxaa ka mid ahay in oo sawiradooda gadaal dambe ah keeno, sawiradaa lagu report gareeyo, ma fahanti? Insha Allah hadda mar dhowna waa liisoo dayi doonaa lacagteedana, saas ma ugu harin xoogaa.
Haddii lagu dhihi lahaa bal iska cafi maadaama isbitaal aad tihiin, ma cafinaya?
Ani horta awalka hore waa cafilahay, laakiin saadeertaan garta markay iilu dheereeyeen waa ka diiday, ma fahanti? Ayadoo social media ahayn waxaa la in la cafiyo, waxay ku leeyihiin ma cafineen, waxaa ku siinayna iska daba warwareegaas ay gelinayaan darteed aanan lacagteeda ku cafin.
Waa gartay. Maadaama hadda nin yar aad tahay, ayagana eega dadka xoogaa kaa roona ay ahaayeen, si hoos waa inay ku dhaqaan isku dayeen?
Wax laisku daya ma leh.
Go-aankaada muxuu yahay hadda?
Go-aankii wuxuu yahay lacagteeda inaa qaato.
Aa raasita daba dhimato.
Waa ka daba dhimanaa lacagteeda, ilaahu maa ligu dilo mise maa ku dilo dad.
Waxaad ilaa kuu cad.
Wixiyga iyo cad.
Kamaanka ahaan.
Haa.
Midda kale, social media xilligaas soo gashay xilli yar maahayn.
Sax.
Ilaa haddana milyan adoo gaarisna laguma arkin ama hataa wax u dhow. Maxaa qaldan?
Wallaahi bilaahi talaa, waxaa qaldanaay badanaa qof xoogaha ani keligay marmar duubi jiray, mar asxaabaa la duubi jiray. Xoogaha TikToka markaa yartaa maakino adi abiilaa luu diraa, qofka ku dacweynaya meelahaas jooga camal da'diisa yartaa camal alla, ma fahanti? Mar walba wuxuu iisoo qori jiray 13-aa jirta, akooma badanaa ku yahay.
Da'da Da'da lagu qabsaday.
Baasaboorkan. Haa, da'daa lagu qabsaday. Baasaboorkan iyo waxyaalahaas iga caawinaya, ma fahanti? Oo markii lagu dhago aadeynayo, laakiinse weli still dadkayga migiinay jabin. Hadda akoonkeyga weynka hadda wuxuu u dhow yahay half million, waana markii ugu horeysa half million aa gaaraya.
500.
Haa.
Kuwii hore hawada kaga bixinay?
Kuwa hore hawadigaaga baxeen 300, 400 ay ahaayeen, akhirta ka bixi jireen.
Waxaa maqlay inaa ciwaanada hore aa gada jirtay, rumiya?
Ma gadi jirin, da-day igu qabsi jireen.
Aa gartay. Badanaa waxaa lagu xantaa inay ku dhashay kuwiritaaj.
Sax.
Run miya?
Kuwirtaash run ma ah.
Hooyadaa mahayn?
May.
Maxaa isku tihiin?
Asxaabaa dhale.
Xilliga aa yareed ilaa hadda?
Haa.
Xataa ana waa ii gaday inaa hooyadaa taa umaleynay.
Haa.
Asxaab lee tihiin?
Sax waa, asxaab.
Dadka oo inay hooyadaa taa umaleynaya, maxaa fariin u diray?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax hadda aaminaysiina social media dhanaa wada fake.
Sax, wada fake da adhuti ama lacagta adiga kaa maqan fake ama loo maleeya?
Maya wallahi, lacagteeda run waa wallahi.
Hey, wada fake waa dhehine.
Maya, qofka markaa ku dhaha wada fake waa, waxaa waaye labada qof markay wax isla duduubayaan, isku dhejinayaan oo la dhahayo way isdhaleen, iyo markii la dhahayo way isjecel yihiin bug waa mafahat. Laba a isjecleynaya, laba maalin video isla duubay, Soomaalida bubuuneyso, maalinta dambe waa tixraacaya, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Saas waaye. Marka ku dhahay fake waay.
Nin oo waxaa ahayd Nin waxaa ahayd oo views u fadhiyo oo dadka caadiga camal oo 300, 200 dad viewskaada inoo yaraada, maxaa kalif?
Viewskayga inuu yaraaday waxaa kalifay xoogaha garib istaag saa-ida u baahan tahana.
Oo noocee?
Garib istaag oo adi si walaalnimo iyo qof inuu hore kuu sii riixayo, ma fahanti? Waa kaas.
Sax, ma la dhihi karaa maanka asaa barnaamijyada uu qabanaya ka wareegay, barnaamij kala galay?
Oo barnaamijyada?
Xilligii hore jaliinkaadaa badnaa, dadka caanka inaa xaldubtid, shactiro, fani, cunug ahaan, mise hadda waa weynaatay?
Xoogaas uu dhex jirto wax walba waa weynaanaya, ma fahanti?
Saa.
Wax walbana adaa nacaay, shal wadada saa u socon jirta maanta ma soconaysa, ma fahanti?
Saa.
Xoogaa dadaalka waa sii badinee, waa kaas. Mideeda kale, jiliimadaas iyo waxaas waxaa hoos u dhigay safaradan badan aan aaday.
Aad iyo aad.
Safaradan badanaa hoos ii dhigeen xoogaa.
Dadka qaar waxay dhahaan caanimada faa'iida leedahay.
Sax.
Adi ma aragta faa'iida kuu gooni ah?
Wallaahi bilaahi talaa, caanimada faa'iidana way leedahay, siiba khasaareedana saa-id u badan yahay.
Maxaa kamid ah khasaara?
Badanaa dadka caadiga inaada dhex mari karin, qalad yar haddaa sameyso lagu duubaayo, ma fahanti?
Saa.
Taas leewaay.
Faa'iidadeedana?
Faa'iidadana saa-id in lagu sharfayo meelaha qaar, dadka haddii laga celinayo, in luu deenaayo qofkan beri waa kusaa damiin qofku weydiinayo malele social media ku jiraa waa cunugaana naa yaqaan.
Arrin waxaa jirta oo bulshada isku haystaan, tusaale ahaan qofka caanka ah waxaa la dhahaa dumarku waa u fudud yihiin inay helaan. Run miya arrinkaas?
Ruma ah.
Adiga hadda naftigaada 40 jir iyo 60 jir ma ku helno adoo yar caanimada?
Caanimo mani oo migu jeclaanba, caanimada anuu ku jirnaa waxaas arki jira.
Iskaga dhex qaraabaheys.
Aa.
Laakiin erigaas run miya horta, in haddii caan aad tahay inaad dumarka ay ku fududaanaya helitaankooda?
Run ma ah.
Fake waay.
Fake waay.
Okay, maxaa hadda adi ahaantaada kamaanka ahaan baraha bulshada nin ku jira yaraantiisa oo kusoo dhex karo yaa tahay?
Sax.
Oo waxyaalo badan maanta dadka xataa hadda aniga xataa gadaal soo galay, adaa iga faham badan. Adiga yaraantaada kusoo bilowda bash waa kusoo kacday.
Sax.
Kuwa hadda raba inay soo galaan camal baraha bulshada, maxaa ugu baaqaya?
Wallaahi bilaahi talaa, markaa baraha bulshada rabtid inaad soo gashid, xoogaa waxaa arkay aqaba saa-id, ma aragt aqaba saa-id arkee in horta loo ciilkaambiyo, wax aad tahay loo tuso. Mar waxaa jirtay aawatay 20,000 oo follow, ma fahantay? Aawatay wiil xoogaa waxaa jira hadda maalmahan labada maalmood ugu dambeysa xoogaa view zero sameyn, ma fahantay? Awal zero ah, ma fahantay? Wiilkaas hadda hadeertaan wuxuu wataa 1,300,000 oo wataa hadeertaan la taagayahay. Markaasna wuxuu watay 900 oo wata, ma fahantay? Markaas meelaa isku aragnay, meel markaa isku aragnay waxaa dhahay niyo fiido la duba camal aa dhahay, xoogaa jaakiraad saa-idaa ku arkay, ma fahantay? Waxaa jeclaan lahay maalintaas milyanka 300 aa gaaro, mana ku digalaya, ma fahantay? Waxaa tusi lahaa waxaan inay social media tahay Oo beri kuu baahan yahay, maantana u baahan tahay. Wiilkaas maanta malyan iyo saddexdaas boqol wato, Ilaaha ka sareeya, Ilaaha iga sareeya. Wallahi anaa ka saameyn badan, wallahi hadda anaa ka saameyn badan. Shalay wuxuu ahay asaa ahay, ma fahanti? Laakiinse maanta waxaa dareemaya inay ani iyo camiran tahay. Wallahi Dareemaa weligeena halkaas qof ay ciilkaan biyo.
Waqtigaa ah. Markii laga reebo qofkaas ku ciilay, ma jiraa social media qof si khaas ama si adag ku gaar aaba u nacdaybo?
Aa ugu nacdaya?
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kaas bisaa u nacay.
Isla isaga la u nacday?
Aa.
Horta waxaa waaye social media.
Dadkana way kasaayaan, qofkaas way kasaayaan.
Dadku ma yaqaanaan?
Xoogaa way yaqaanaan.
Ma noo sheegi kartaa?
Yah.
Saanin u ogaano.
Magaciisa?
Ha.
Xoogaa hadda inaa xoogaa ka dhaca, laakiinse magaciisa qofkaas oo ka bilowdaa.
O.
Haa.
Oo markii la waxaa waaye dad badanaa kugu soo dhacay oo nin xataa naagna waa naqi kartaa.
Oo Waagi hor u shidhnaa jirtay oo barnaamij lamaaninimo jili jireen.
Oo ay ku bilowdaa magaciisa ee barnaamij lamaan waa la jiri jiray.
Oo waagaas jili jiray.
Dhib male. Kaas waxaa waaye reer community aqoon badan ayagaa iska raadsanaya. Haddii aanoo sheegi weyse ayagaa iska keensanaya. Dad waxaa jira mugta oo wixii loo diro hataa loo diro hataa keenaya.
Haa wallah.
Okay, waa gudbeynaa.
Wallahi habeenkaas ciilaa la ooyay, habeenkaas ay igu darneed.
Ooyinta ooyin ahayd?
Haa wallah.
Caanim darteed le?
Ma waa jeclaa jiri, waa jeclaa jiri, ma fahanti?
Saa.
Misdhee qof oo nin rag asagaa wax ugu baahanay saas ku kaambinaay.
Okay, meesha u gudbeen. Waxaa jirin dhar oo saaxiibadaada ah oo taariibeen, ma soo laabteen mise hore usii baxeen?
Wallaahi bilaahi tallaahi, yarkaas saaxiibkay kooda hore anaa ku dhiirigeliyey, maantana anaa ka shaleynaya. Ninkaas saaxiibkay Birqayaa la dhihi jiray, safar badan asaa iga caawiyey nolosheeda maanta inay saa-id u kacdo. Anoo caajis oo waxaa sameey karin asaa ku dhahay: "Kac maanta, kac, kac, wax duub, wax duub, saan sameey, saan sameey," ma fahanti? Yarkaas 4 biloodaa lagu xukumay meel xabsiga ku jiray Tunisia ka mid ah. 4 biloodaa lagu xukumay. Haddii yaree saaxiibiyiin xabsiga kasoo baxay, wuxuu dhahay: "Saaxiibka waxaa u hartay adi 3 bilood camal hadda ku jira, adi maalmaha u haraa la," ma fahanti? Waa lasoo deera 4ta bilood marka ku dhacdo waa lasoo deerabaa. Waxaa la dhahay saaxiibkani oo meesha wallaahi duruuf saa-idaa ka jirtaa la, ma fahanti?
Tunisia ku xiran yahay?
Haa, hal xaba rooti aa la cunayaa, hal xaba rooti bisaa la cunayaa. Qofka waxaa la dhahay hilibkiis intoo baaba'ay oo wuxuu noqday iskoobe.
Asaga inuu taariibo garab ma ku siisaday?
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba maanta tahriibayan still garabaa ku siinaa.
Weli?
Garabaa ku siinaa ani.
Saaxiibkan waa inuu xiran ogtahay?
Saaxiibkii wuu xiran yahay, laakiinse inaa Liibiya meelasha kula taliyo waa ku qaldanahay, laakiinse maanta anaa ka shaleynooy.
Qofka dadka oo kula taliya kamid ah inuu Liibi dhex maro.
Haa.
Waxaan ujeednay yar kaloo saaxiib ay ahaayeen oo soo laabtay.
Wallaahi yarkaas waxaa soo celiyey waa la qabtay, mafahant? Ee asib ma soo noqoleen. Hadda kaas camal lacagta waa khasaariyey, intee loo raacna?
In la xira karoon ma leedahay?
In la xiro oo hora usii jabhadeysaa karoon, ilaa dalka maraaba ka tashatee.
Saa.
Maxaa kugu soo celinay?
Adaad still ma rajeynaya inaa baxdid?
Oo ani Libiya?
Haa, tariib baa gashtay.
Maya, maya, ani Libiya ma aadayo, mafahant?
Saa.
Gabar walaashaa jirto, dibadda jirto, leenkeedaa ku bixi lahaa ani.
Aad iyo aad.
Ee anaan rabin Yurub dhan total ma rabo.
Baakin iska rabtaa?
Yurub ma rabo.
Okay, ugu dambeyn inta ku daawanaysay wareysigaada quruxda badan leh, dhalinyarada si qaas kuu taqaano iyo asxaabta kuwa gooni iyo kuwa iyo kuwaada, hal fariin oo wacyigelin eh maxaa u reebaya?
Sax. Hal fariin oo wacyigelin ah, wallaahi bilaahi tallaahi, badanaa waxaa u badan dadka oo dadka daawanaya, ma fahante? Adigaa maanta oo hadda ana daawanoosid waa isdhiirigeli kartaa, wax waa samey kartaa, ma fahante? Ilaa wax adag mee ku ahaato, ilaa wax dheer mee ku ahaato, xoogaa wax samee, ma fahante? In adig lagu daawado isku khasab, ilaa maa geed dheer iyo geed gaaban aa u kortid, saa ku helideedna ku gaar. Waanini salaamaa.
Ani imaanka yare oo isku duuban dhammaanteen waxaa idin leeyahay habeenka inay qurux badnaado.
Guuleysta.